Calaykum asxaabta, waan salaamay maanta. Asxaabta, waa soo baxay. Waxaa isdhahay guriga maanta hadaa ku jirta, gurigana cidlo ay yihiin, ilmihiina qolalkooda kala galayaan. Ani keligey mar taleefon mar maantana taleefon laguma hadli karo. Marka maanta waxaa isdhahay dee guriga dee madaxa kugu xanuunaya, xoogaay hawada soo qaado. Marka maanta dukaanaan soo aaday, dukaankiina waaba layga soo xiray. Intaan kusoo leexday, inta hadaa kusoo leexday, waxaan arkay asxaab badan oo makiinadan iga sugaysay. Sorry, waa ka xumahay, makiinada 10 euro laguma qorin, waxaa lagu qoray 15 euro. Naagta waxaan dhahay, "Maxaa 15 euro ugu qoraysaa? Maa noogu qortidaan?" dhahay 10 10 euro. Waqtigooda way dhammaadeen ay dhahday, mar dambe inaa mala keenaya dhahday. Maadaama marka waxaan is dhahay asxaabta inaa nii qaado lee rabay, aan iska qaado. Marka waxaan is dhahay haddaada lubbaa u haysanin 10 ay ku rabeen, maxaa is dhahay 15 kumeyna rabine deeqoy. Waxaa waaye dee waxaa ayaga hadda fiidiyooga ha soo fiirsadaan berise. Waa kuwa intan shan xabaa yaalo. Ani marka hore 10 10 aan umaleynayo, laakiin 10 ma aha, 5 5 euro waaye. Maadaama way dhamaadeen, xilligooda laga baxay, xilligooda waxyaalaha xilligooda laga baxay oo dhammaanta waxaa waaye gaduud gaduud ay saarayeen. Saas la aligeed gaduud maadaama ay saarayeen, anigana waxaa isdhahay dee asxaabtaada fiidiyooga uga sameey ee u tuura isdhahay. Kuwan saddex saddex euro waaye. Marka dee saas baan maanta usoo baxay. Marka saasaa nila socodsiinayaa. Meeshooda waa laga dhameeyey, meeshooda waa laga dhameeyey, waa ujeediin meeshooda markina waa laga dhameeyey, marta uma imaanayaan. Marka kasoo faa'iideysta. Ilaahay amarkiis koley inay noo yaali doonaan aan u maleynayo, si jeclahay. Sababta ay tahay meeshan waa la xiraa, tuuntiyaa ka dhiman. Kuwan maxaa waaye? Meeshan waa la xirayaa, hal saac lee ka dhiman, hal saac ka bacdi waa la xiraa insha Allah. Beri marka haddaa soo dalbatiin, intii 15-ka ku rabto 5 euro waxba ma aha. Sababta ay tahay markeeda hore 30 ay ahayd. Bahal aada u fiicanna waaye. Waxaa jeceshahayna 5 euro loogama tago. Marka saasaa rabaa marka inaan nila soo socodsiiyo. Intaan waaye maanta. Haddee 10 10 ahaa lahaayeen, akoonkeyga lacagaa ku jirto kulli waa nii soo aruuri lahaa, laakiin 15 ma ogi inaa ku rabtiin. Marka dee waa kaasay. Haddana wixii markaas update haddana niga dabageynaa. Intana shan xabaa taalo, xaggana adiga 10 koo taalo. Insha Allah fiidiyooga markuu soo gaaro koley waa qofkii rabo caawa luuquu iisoo galayaa. Waa sii soconeynaa wixii markaas haddana update ah. Asxaabteyda, adiga daahi aa jeceshihiin, daahidii aaway aa ku heysiin, daahidii aaway, daahidii aaway aa ku heysiin. Daahida ani aan 5 euro gadaayo labadii xabo ujeedaa inta la gadooyo, laakiin hadda waxaa laga soo dhigay 50% aa laga soo dhigay. 8 8 euro ma imaaneysaa? Meeqa imaanee? 9 9 euro imaaneysaa. Harmahaasaa qaadaneysaa yaa 9 euro waa labadii xabo, 9 euro waa. Meesha ani 5 euro ka gadaayo hadda waxay imaaday 9 euro laba xabo. Marka haddii daah la-aan ku hayso waa kaas. Marka kusoo yaac haddii ku hayso. Nooci kalena waa ujeediin aan ayadana aan gadaayay lix lixda euro, ayagoo saasoo 30, ayagoo 30-kaas hadda 50% laga soo dhigay. Marka haddana waa arkeenaa meeshay noqotaba. Ani hadda seeskaana gurigoo yaalaa, seeskaana gurigoo yaalaa, seeskaas gurigoo yaalaa, halhalaa iga maqan. Intaan markaan halhalaa iga maqan, halhalkoodaa raadinoyaa. Waaw, liilahan arag, liilo waaye. Marka liilahan khatar waaye asigane. Khatar waaye, cadaanka waa kuwaan. Marka insha Allah adiga maalmahan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waan dee heleynaa kasteene. Maanta iyo shalay dukaankan ma imaan, jimcihii ma imaanin, ma shalay ma imaanin, laba maalin ma imaanin, labada maalin ma imaanin, ma fahanteen?
Marka labadii maalin dee malaha dhiidhiina iga dambeeyay. Alla, geedahan aragse u dhamaysteen, waa dhamaysteen, basasha ku jarjaranayaan. Iska dhowanaa jirta. Maxaa hadda loo dhameeyay? Aniga fahmi waaye. Summeraa la gaaro, dukaankii oo dhan wixii oo dhan wuu tuuriyeynayaa. Hadda waa kaas, haddana saanu isku bedelayaa. Haddana saa markuu isku bedelo summerka, haddana waxaa waaye cabaar bal aan isku wiiwiifiye, saan cabaar isku wiiwiifin. Walaahi raaxo waayaa ku dhahay. Haddana summerka haddana waxaanay jabinayaan. Haddana hadda geedkaas muu jeedaa, geedkan oo dalada 10 euro kasoo dhigayaan summerkii. Kuraas ani hadda aan ka gatay, kuraasta ma yaalaan, kuwaas oo bir ah aan ka gatay. Waa la keenaa, anaani tusaaye. Waxay ahaayeen halkii xaba 100 euro ay ahaayeen, anigana halkii xaba 20 aan ku gatay. Marka uu bar summerka dhammaan rabane, wixii summerka way xaraashayaan, daahiyadii summerka way xaraashayaan. Marka saas waaye. Marka meeshaana hadda iska qaboobsanayaaye asxaabey, dee fiidiyooga wuu dheeraanayaaye, macsalaamaani leeyahay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteyda waan salaama. Asxaabteyda, caawa groupkan soo gala. Caawa waa ku baashaalooya, naagtaana ii fiirinaysaa. Groupkaan soo galaynaa, bal xoogaa caawada bal alaab inaa xirxirnaa rabnaa, alaabaa xirxireynaa caawa. Dadka qaar alaabahooda u diyaarinayaa. Wixii boostada raban, insha Allah beri hal qofaa boostada usoo dhigaa alaabta. Sababtay tahay isbuucan ninkii inuu igu soo kadiyaa laga yaabaa, ninkii oo idhaho alaabti keen waa qaada inuu idhaho. Marka asxaabey, caawada waa is arkeenaa. Groupka mar dhow kasoo hadlaa nileeyahay. Dee caawada ninkii alaab loo xirxiraya ha soo galo. Kheyraan ii rajeynaa.